الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigeennii hore waxaan soo aragnay khuruuj alimaam cala alimaam, qofkan imaamka amba khaliifada loo doortay inayna bannaanayn inaa lagu baxo haddii uuna gaalnimo cad uuna la iman, iyo wax dhacdooyinkii dhacay, waxyaalo miithaalo ah oo uu noo sheegay, sida Xuseen binu Cali uu inuu Yaziid ku baxay oo kale. Caawana waxaan qaadanaynaa jazaau almuxaaribiin, ninkii amiirka ahaa amba imaamkii ummadda dadka la dagaalamaya iyo waxa laga yeelayo. Alimaamu khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qofkan imaamkiihi wuxuu khaliifo uu ka yahay oo naayib ka yahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, oo booskii rasuulka ayuu u taagan yahay ummadda, maadaamuu isagu mas-uul u yahay oo ay lagu doorteen dadku sidii rasuulka loo adeecayay inaa loo adeeco ayaa bannaa, ayaa la amrayaa intuuna gaalnimo la iman. Faman casaahu, qofka diida oo amarkiisa qaadan waaya, faqad casa arasuula, wuxuu caasiyey oo uu diiday amarkii rasuulka, oo rasuulka axaadiid badan oo dadka ku amraya cala asamci wataaca ayaan soo aragnay. Waman casa arasuula, qofka rasuulka adeeci waayana ee caasiyana, faqad casa Allaha, rasuulka qofka caasiya ee adeeci waayana Ilaahay ayuu caasiyey qofkaasi. Waman xaaraba alimaama, imaamkaas ummaddu ay isku waafaqday ay dooratay qofka la dagaalama, faqad xaarabahumaa, Ilaahay iyo rasuulka, maadaama daacadiisu ay ku cadfan tahay daacada Ilaahay iyo ta rasuulka, iyaga ayuu qof la dagaalamay oo kale uu yahay. Wa ajdaru biman xaaraba Allaha, waxuu mudan yahay qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamana an yabuu'a, inuu la laamo oo ku dhaco biithmin cadiim, dembi aada u weyn inuu qofkaasi uu ku dhaco uu la laamo ayuu mudan yahay, uu xaq uu mutay oo dembiilo weyn ayuu noqday, maadaama uu Ilaahay iyo rasuulka uu adeeci waayo uu la dagaalamay. Waqad bayana Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuxuu noo caddeeyey jazaa almuxaaribiina, dadkan adee maxaadee ka soo horjeedsaday sharciga Ilaahay ee awaamirta qaadan waayey ee la dagaalamay imaamkiiyo diinta waxay amraysay. Fii suurati Almaa'ida, suurati Almaa'ida wuxuu Ilaahay noogu warramay, qaala tacaala: inamaa jazaau aladiina, inamaa in kale ma ahayne, jazaau aladiina waxa abaalmarinta lagu abaalmarinaya kuwii yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, la dagaalamaya Ilaahay iyo rasuulkiisa, wayascawna, kuwaasoo xalay u sacyinayaan ooy la dhex socdaan dhulka, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, dhulkiina fasaadinaya, oo dhulkii islaaxa iyo wanaagga loogu talagalay fasaad kuwaa ku wada, an yuqataluu, in la laayo ayay mudan yihiin dadkaas, maadaama Ilaahay iyo rasuulkiisa awaamirtoodii ay qaadan waayeen oo ay la dagaalamayaan, dhulkiina ay fasaad dhex wadaan, in la laayo ayay mudan yihiin. An yuqataluu aw yusallabuu, amba in la inta la dilo weliba la maxayday meel lagu wadho ayay mudan yihiin. Oo salbigu waa qofka inta la dilo tiirna haddana lagu sii xidho si ay cibro ugu noqoto ciqaabtii oo lasii adkaynayo weeyaan. Ow tuqataca aydiihim, amba in la gooyo gamcahooda oo arjulihim, iyo lugahooda, min khilaaf, si isweydaara in loo gooyo lug iyo gacan isweydaara, lugta midig maalan, gacanta midig iyo lugta bidix, amba gacanta bidix iyo lugta midig si isweydaara inaa loo gooyo.
Ayay mudan yihiin. Waa ciqaabaha noocyada lagu ciqaabi karayo dadkaas. Ow amba waxay mudan yihiin an yunfaw min alardi, inaa dhulka laga dheereeyo oo waddankiisa laga masaafuriyo qofkaas, si dhibtiisan iyo fasaadkiisa looga managa helo. Daalika arrinkaas iyo ciqaabta, jazaaka Allahu khayr. Daalika arrinkaasi, ciqaabtaas ayaa lahum iyaga u sugnaatay, oo taasi waxay u tahay iyaga, lahum waxay u tahay khizyun, dullinimo iyo maxaaday bahdilaad, fi dunya, adduunyada ooy ku dulloobeen, oo khizyu, dullinimadaas ayay adduunyana ku noolaanayaan. Walahum iyagana waxaana u ahaaday fi laakhirati, aakhirana waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab cadiimun oo aada u weyn. Adduunyada dullinima u ahaatay oo dulli bay ku noolaanayaan haddayba sii noolaadaan, aakhirana cadaab aada u weyn ayay ku dhaci doontaa. Ilaahay markuu inoo sheegay ciqaabta ay marayaan dadkaasi, ayuu dadka reebay ila aladiina, kuwii mooyaane, kuwaasoo taabuu toobad keenay min qabl an taqdiruu calayhim, intaana la soo qaban ayna gacantii dadkii maamulka hayay gacantoodu gaadhin ayay toobad keeneen. Kuwaasi kuma jiraan kuwa la ciqaabayo, maadaama qofkii intaana la qaban, kolkii gacanta lagu dhigay hadduu yidhaha waan toobad keenay, maaha intaan la qabanba dadkii maamulka hayay awoodda lahaa ayna qaban ayuu isagu iska toobad keeno, Ilaahiisa u soo noqday. Kuwaas kuma jiraan. Faclamuu, waxaad ogaataan haddaba dadow, ana Allaha inuu Ilaahay yahay ghafuurun, mid dembi dhaafa oo ghafuur waa siiqatu mubaalaqa, facuul, markaa raxiimun oo aadna u naxariista. Isagu Ilaahay ciqaabta inuu dadka la ciqaabo waxa uu mulkigiisa u beeranaysa ma jirto, laakiin waa edbin. Qofku marka hadduu toobad keeno, Ilaahay waa dembi dhaafe naxariisna leh. Markaas fajacala almuxaariba, dadkii qofkii diinta la dagaalamayey iyo maamulka la dagaalamayey wuxuu ka yeelay arbacata anwaac, afar qaybood ayaa loo qaybiyey dadkaas. Muxaaribun, nin dagaalamaya oo la dagaalamaya oo diintii iyo rasuulkii iyo maamulkii la dagaalamaya, qatala oo dilay, dil buu la yimiday, fa jazaa'uhu, kaa abaalmarintiisu waxa weeyaan alqatlu, oo dil buu la yimiday, isna waa inaan la dilo, dilba dilba ayaa maxaa yeelay qisaas u ah. Wa muxaaribun, mid kaloo waxaa jira oo dagaal wada oo maxaa yeelay budhcad noqdo dariiqa joogsado, qatala wuu dilay, wa saraqa wuuna xoolana wuu dhacay, fa jazaa'uhu, kaas abaalmarintiisu ka labadaa geystay, intuu dadkiina laayay ayuu xoolihiina dhacay, kaa fa jazaa'uhu alqatl waasalb, inta la dilo ayaa lala xidhi oo tiirkaa lagu xidhi oo salbi baa loo yaa u dheer. Kii hore waa la dilayo waana la aasayey, waayo dilun buu sameeyey, dilun baa loo sameeyey, laakiin kani wuxuu intuu dilna wuu sameeyey, xoolana wuu dhacay, isna laba ciqaabood baa la isku raacinoo inta la dilo ayaa meelna lagu xidho oo meydkiisa aan la aasaynin. Wa muxaaribun, iyo mid kale oo dagaalamaya, saraqa, kaasina waxba ma dilin ee xoolihii buu dhacay, fa jazaa'uhu, kaasina abaalmarintiisu waxa weeyaan alqatcu, in la gooyo xubnihiisii, gacan iyo lug in la gooyo, oo tuug caadiya ma ahayn, waa tuug budhcada, maadaama hub uu dariiqii dadka ugu joogsaday, isweydaar ayaa loo goynayaa. Tuuggan caadiga ee xaafadaha u dhacaya isagu gacanta ayaa la goyni, laakiin kani isweydaar ayaa loo geynay. Wa muxaaribun, mid kaloo afraadoo waxaa jira akhaafa sabiila, dadkii dariiqa marayey ayuu cabsi geliyey oo dariiqiibuu cabsi geliyey oo rasaas ku dhufaya, hub kale ku aaya, wax aduu cabsi buu sameeyey, laakiin waxbana ma dilin, waxbana ma dhicin. Fa jazaa'uhu annafyi, kaas waxaa lagu abaalmarinayaa inaanba dhulka laga eriyo oo dhulkaa uu maxaa laga eriyo, si uu qariibnimo dhul kale oo meeluuna garanaynin waxba kuma samayn karayo, oo meeluu ku gabadaba ma haysto, dad uu isku halleeya ma haysto. Marka dhulkiisa inaa laga eriyo waa mid, inaa la xidhaba oo xidhitaanka inta lanta fasaadkiisa inaa dadka laga ilaaliyaa la doonaya, Inaa la xidhana way noqon karaysaa, oo imaamku hadduu arko in la xidho waa la xidhi. Markaas afartaas qaybood, ka wax dila ee waxba qaadan dil baa u yaalla, ka intuu dilo xoolihii dhacay inta la dilaa la salbin, ka kale xoolihii xaday labada gacantiiyo lugta isweydaarkaa la goyn, ka dadka ka cabsiiyey keliya tana inaa amba la xidho amba dhulka laga eriyo ayay ciqaabtiisu tahay. Waladii kii xadada haadihi alanwaac, ka xadiday ee sidan u qaybiyey ee anwaacda fi'aadkaa sidaa u qaybiyey, kaana sidaa loo sameey, kaana sidaa loo sameeyey yidhi, waxa weeye asunna almutahara, waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofkan muxaaribka ee qaaticu dariiqa ah inaad sidaa loo sameeyo. Oo waxa ku daliil u ah kiwii raggii intay Madiine u yimaadeen nebigu ay Madiina ay fahmi waayeen, xanuun ku dhacay, uu nebigu u diray geelii sakada ahaa, ninkii geelii sadaqada hayey caanahooda iyo maxayda kaadida geela inay cabbaan loogu talagalay. Markay caafimaadeen ay dileen ninkii ilaalinayay, xoolihiina dhaceen. Markii la soo qabtay iyagana waa la dilay, inta la isweydaar loogu maxayda loo sameeyey ayaa indhahana masaabiir lagaga sameeyey, waayo iyagaa sidaa sameeyey. Marka ina sunnaha mutaharkaa, sunnaha daahirka ee sunnada nebiga ayaa sidaa sheegaysa. Wa qaala bacdu alfuqahaa, fuqahada qaar ka midii waxay yidhaahdeen innahu laa tawsiica, wax qayqaybina ma jirto, oo maxay dahay ciqaabtan wax qayqaybinahoo qoladaas sidaa samey saa lagu sameeyo kuwa saa la yidhahdo ma jirto. Fii hadihi alcuquubaat, cuquubooyinkan wax la qayqaybinaya ma jirto. Walimaamu alkhiyaar, walilimaami alkhiyaar, qofkan imaamka ah ee madaxda ah ayaa ikhtiyaarka iska leh. Kuwa arkay inaa la dil mutana dil baa lagu xukumi, kuwa arkay inaa lugiya gacan la gooyo lugiya gacan buu ku samayn isagaa. Markaa imaamka ayaa ikhtiyaar kale bay yidhahdeen fi lxukmi, xukunka uu ku xakumayo, biayi waaxidatin minha, miduu doorto ayuu ku xakumiye, wax loo kala doordooranayo ma jirto. Oo waayo Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay uun ciqaabo inaa saa la sameeyo amba saa la sameeyo amba saa la sameeyo ayuu isku cadfay, laakiin ma odhan qolada saa samaysa ha samey. Markaa bacdu a'immada qaarkood oo fuqahadii waxay dhahan wax ciqaab ahoo qof u xadidan gaaray ma jirtee, imaamka ayaa aragtidiisa siduu u arko inuu qofkani xaq muto ayuu ku ciqaabi doona xasba maa yaraahu, wuxuu u arkay imaamku min almaslaxati, inay maslaxadda ummadda ugu jirto kuu u arko ayuu ku ciqaabi. Oo hadduu u arko qofkan fasaadkiisa intaasoo dhan inuu ummadda inaa laga dilaayay mudan tahay in laga dilo iyuu samayni. Hadduu arkay inaa dilkiisa weliba loogu biiriyo salbiga, sidaabuu samaynaya. Hadduu arko in la nafiyo amba xabsiga la dhigana, isagaa u ikhtiyaar laba yidhaahdeen fuqahada qaarkood. Wain kaanat lahum fi'a, haddaba dadkan wax qudaacu duruqa ah amba dadka dhacaysa dariiqa joogsanaysa la dagaalamaysa dadkii dowladdii, waxay u qaybsamaan dad madax leh oo dad abaabulana oo meel laga xakumo leh, iyo dad iska afar qof oo iskaashato tuuguuna noqoto dariiqa joogsato oo cidba xakumin ayay u qaybsamaan. Marka haddii wain kaanat hadday u ahaatay lahum iyaga fi'atun yarjicuuna ilayha, qolo ay u laamaan oo madaxa meel ay amar ka qaataan hadday leeyihiin, kaanuu waxay noqonayaan buqaatan, kuwo xadgudbo ayay noqonayaan oo xukun bay leeyihiin. Walahum axkaamun tudkar, kuwaasi hadday buqaadii leeyihiin oo madax leeyihiin axkaam bay leeyihiin, tudkaru fii kutub alfiq, kitaab kutubta fiqigu axkaam gaar ahoo loogu noqonayo iyaga ayay leeyihiin, oo dadkaas si gaar ayaa axkaamtooda loogu sheegaa kutubta fiqiga. Uma dukira fi kutub alfiq, kitaabada fiqiga ayay ku jirtaa axkaamta buqaadda wixii laga yeelayo. Uma intaa kadib dakara subxaanahu, Ilaahay wuxuu xusay ciqaabtaa kadib, wuxuu Ilaahay sheegay anna man taaba min qabli alqadra qudra, intaana la haleelin een la awooddaas ayna qabanin qofkii toobad keena calayhi inay faqad cafaa, inuu Ilaahay cafiyey, faqad cafa Allaahu canhu, Ilaahay inuu iska cafiyey qofkaas intaana la qabanin. Qofka toobad keena Ilaahay wuxuu sheegay inuu toobadiisa ka aqbalay oo uu cafiyey. Walidaalika sidaa daraaddeed yalzamu alimaamu an yadcuuhum, waxa waajib ku ah imaamka oo ku laasima imaamka qofka mas-uulka ah ee ummadda xakuma an yadcuuhum inuu ugu yeedho ilaa taacatihi, dadkaa ku baxay ee la dagaalamaya Inuu marka horreysaba seefta u qaato maahine, waa inuu horta la gorgortamo, bal waxaan ay ka doodayaan, ay ka dagaalamayaan, uu maxay dahay hadal wada hadal kula sameeyo intuuna la dagaalamo, maadaama gaaladiiba gaalka ahayd ba loo oggolaaday inaa wada hadal loo sameeyo. Qofkana shahaadanaya ee dagaalamayana wada hadal baa horta u bannaan inuu imaamku la hadlo oo uu kala doodo waxaanay u dagaalamayaan, maxaa xaqa in la fahansiiyo. An yadcuuhum ilaa daacatihi qabla an yabda'ahum bilqitaal, intuuna dagaalka ku bilaabin waxa waajib ku ah imaamka inuu dadkan la hadlo oo uu daacadiisa ugu yeedho oo uu maxay diinta u bandhigo oo inuu xukunku suu yahay. Waqad facala dalika, arrinkaasina wax la yaab lama ahin inuu la gorgortamo oo dadkan uu la hadlo oo intuuna la dagaalamin. Waxaa sameeyey Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali kolkay ku baxeen khawaarijtii iyagoo dhowr kuna, Cabdillaahi bnu Cabbaas ayuu u diray. Markaa qofkan loo diray oo qof caalima oo fahansan oo dee shubahaadka iyo waxaan ku furan ay dadkan ka dagaalamayaan qof ka qancin karaya inaa loo diro, qof kaleoo isba jaahil oo waxba ka fahmayn inaa loo diro ma ahin, ee waa qof diiniyan cilmiyan u dhisan in loo diro. Marka Cabdillaahi bin Cabbaas ayaa radia allahu canhu u tegey kuwa khawaarijtaas oo la dooday, oo doodihii ay sheeganayeen oo dhowaanankii soo aragnay inuu ka qanciyey in badanoo iyagii ka mid a ay iska soo noqdeen, ay u toobad keeneen. Marka arrinkaas inaa lala hadlo Cali baa sameeyey. Marka waa inuu la hadlo maca man kharaja calayhi min alxaruuriyiina, dadkii khawaarijta ahaa ee magaalada Xaruuraa la yidhaahdo ka soo jeeday. Cali baa la hadlay oo Cabdillaahi bin Cabbaas u fasaxay markuu Cabdillaahi uu ra'yigaa u soo jeediyey. Wara'aa ow amba wa araa, anigu waxaan arkayaa buu yidhi sheekhu, sheekha kitaabka qore wuxuu yidhi, anna qaliilan minman kharaja, inay in yaroo dadka ku baxay imaamyada ee madaxdooda ku baxay in yaroo ka midihi cala ala'immati fi lcusuur asaabiqa, casriyadii tegey, wakhtiyadii tegey, dad yaroo ku baxay inay yihiin lahum maqaasidun diiniya, inay u ahaatay maqsad diiniya. Dadkan la dagaalamay madaxdii wakhtiyadaa hore waxay u qaybsamayeen labo. Marka sheekhu wuxuu leeyahay in yaroo ka mida dadkaas waxay lahaayeen maqsad diiniya oo ujeeddo kale may lahayne diintan inay maxay dabaqaan unbay doonayeen, sidii Xuseen aan ku soo aragno oo kale inuu ta'wiishaday aayaddii maxay waltakun minkum ummatun yadcuuna ila annaasi. Marka dad diin hadafkoodu diini una uu ahaaye aana ujeeddo kale oo shaksi ah amba adduunya doon ayna ka ahayn baa jirta buu yidhi in yar dadkaasi, laakiin waa dad yar oo badnayn. Waalghaalibu calayhim almaqaasid, waalghaalibu inta badanse sida loo badan yahay dadka madaxda la dagaalama calayhim iyagaas almaqaasid addaatiya, maqsadkoodu diini dadka badankooda ma ahin, waa daati, waa wax iyaga gaar u ah, addaatiya nafsaaniya, naftooda waxay u damcayaan, amba mansib ha doono amba adduunye ha doono, ujeeddadoodu inta badan badanka dadka madaxda la dagaalamo kama ahayn diin, diindoonis amba diinta inay dabaqaan oo la dabaqo kama ahayn. Waayo qofka diinta doonaya, xaqa doonaya, marka xaqa lagu qanciyo wuu xaqa uu hoggaansamayaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu in yar oo ka mid a dadka madaxda la dagaalama ee ku baxa ayay ujeeddadoodu diin ka tahee, inta kale waa damac nafsiya oo iyagu naftooda ay wax u doonayaan. Walidaalika sidaa daraaddeed qalamaa ra'aynaa, aad bay u yartahay inaan aragno minhum dadkaas ku baxay madaxdooda man najaxa, mid ku guulaystay, inuu ku guulaystay oo arrinkii u baxay, dagaalkan uu u baxay mid ku guulaystay way yar tahay. Nin madaxdiisii intuu ku baxay guulaystay way yar tahay, waayo damacu dee laba ninoo wala dagaalamaysa unbaa tihiin, kolkaas ninka awoodda lomay awoodduna raacaysa. Lianna sunnata almustafaa sala allahu calayh wasalam, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tahay hiya nuuru, ta iftiinka wadata weeyaan. Mar hadduu qofkan uuna nuurkii ku dagaalamaynin oo sunnadu waxay sunnada nebiga waxay ay amartay ka soo waxa ka horjeeda uu la yimiday, alladii kaasoo sunnahaasoo nuurkaasoo yastadii'u bihi uu qof kasta uu iftiinsanayo Kullu muslimin, qof kastoo muslina, sunnaha iftiinka u ah ee uu iftiinsanaya dariiqa iyo madowga iyo arrimaha laysku qabsanaya madowga ku jira, meesha uu ka iftiinsanayo waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku fahmo. Marka qofka aan sunnaha ka soo horjeedsada eena sunnaha raacin ee adduunya iyo damacay ka tahay ma guulaysanayo. Wahiya qad xurima, wahiya sunnahaasina qad xaramat, waxay xaaraantinimaysay alkhuruuja inaa lagu baxo taxriiman shadiidan, qofka imaamka ah in lagu baxo lala dagaalamo waxay xaaraantinimaysay xaaraan aad u adag, makhaafata iyadoo ka baqaysa lacabsi laga qabo tafriiqa almuslimiina, muslimiintu inay kala tagaan oo awooddoodii baaba'do oo midnimadoodii ay tagto oo dhulkoodii gaala ay u gacan galaan, iyadoo taa laga baqayo balaayada ka dhalanaysa taas ayaa la diiday inaa lagula dagaalamo qofkan madaxda ah, isagoo la eegayo waxdada muslimiinta, oo ilaa gaalnimo haddii lagu arka mooyaane, saan hore usoo arag. Wa tashtiiti kelimatihim, iyo kelmaddoodii midaysnayd ee cadowgu iska ilaalinayay inay kala tagto oo midba meel cadowgu uu kala saaxiibo. Waayo dadku markay istiriraan ay kala tagaan waxaa dhib yaraanaysa si uu cadowgu usoo dhexgali kari lahaa, laakiin inta midaysan tihiin cidba kuma soo gali karayso. Ninkii baadiyaha kolkuu dhali ciyaalkiisa u dardaarmayey, wuxuu nin walba ul buu u dhiibay, qori buu u dhiibay, jebi buu yidhi. Nin walba qorigiisi yaroo dhib yar buu u jebiyey. Markii dambena intuu qoryi mid walba ushii uu soo qaaday ayuu isku xidhay, iyadoo isku duuban ayuu mid walba u dhiibay oo jebi buu yidhi. Markaa way jebin kari waayeen, waa ulo badan oo isku ururay, way jebin kari waayeen. Markaaba wuxuu yidhi, gabay buu ku tirinay, wuxuu lahaa: ulihii markay xaba keli keli ahayd si dhib yar bay u jabtay, markay isku urureenna inay way diiday inay jabto, iyadoo ku tusinaysa midnimada awoodda ay leedahay. Marka diinta islaamka iyadoo mar kasta midnimada ilaalinaysa ayaa la diiday inaa qofkan dagaal lagula kaco haddiuna gaalnimo uunan la iman, gaalnimo cad. Dembigiisa waa loo sheegay oo annaka soo aragnay amru bilmacruuf in loo sheegay oo laga waaninayo, laguna addeecaynin inaan la qaato. Oo hadduu khamri cab ku yidhaha khamri ma cabaysid oo odhan maysid amiirkii baa i amray. Xumaan hadduu ku amro ma qaadanaysid, laakiin lama dagaalamaysid, waana laga waanin isagana waxan inay xun tahayna waa loo sheegay. Ee dagaalka ayaana la ogolayn inaa ku baxd. Ee kama dhigna adeecistaad adeecayso inaad wax walba xunuu ku amro aad ku adeecayso, ku yeelayso. Marka diinta islaamka iyadoo u baqaysa inay muslimiintu ay kala tagaan, kelmaddoodiina ay maxayday kala tagto, ayaa la diiday inaa lagu baxo. Waajibaat limaam, qofkii imaamka ahaa haddii aan soo sheegnay xuquuqdu isagu nagu lahaa, isaga maxaa waajib ku ah? Waajibaadka isaga saaran ee ummaddu ka doonayso maxay tahay? Qad calimnaa, waxaan soo ogaanay, anna wadiifata alimaam, shaqada qofkan imaamka ee madaxda inay tahay hiya xiraasatu diin. Arrinka u weyna looga baahan yahy waa inuu diintan ilaaliyo, oo diinta islaamka inuu ilaaliyo oo xaarisuu ka noqdo oo dhib kasta ka ilaaliyo, wixii maxay fasaad ku waday diinta fasaadinaya inuu ka ilaaliyo. Wa kifaayat almuslimiin, inuu muslimiintana ka ummadda inuu kifaayat alumma, ummaddana inuu ka kaafiyo cadow kastaoo dhib u keenayana inuu ka ilaaliyo, diintana inuu ilaaliyo, ummaddana uu xifdiyo ayaa loogu talagalo. Waddankooda iyo diintoodaba in laftoodaba inuu u ilaaliyo ayaa laga doonayaa. Falwaajibu calayhi, waxa waajib ku ah qofka madaxda ah idan haddaba an yakuuna asharcu, maadaama isagu diintii inuu ilaaliyo ay tahay, qofka diinta ilaalinaya waxa waajib ku ah an yakuuna sharcu, sharciga diintu inay ahaato qaa'idahu, ka u hoggaankiisa inay noqoto diintu, waxaa hoggaaminaya oo dariiqiisa uu ku maxay ku dayanayo uu daba socdo inay diinta noqoto weeyaan, maadaama isagu ilaalinayo. Oo qofku maxayday kolku waxaan uu dadka amrayo u ilaalinayo inuu isagu ku dhaqmaa looga baahan yahay, inuu noqdo markaa sharcigu qaa'idahu, ka hogaaminayo uu daba socdo oo ku dayanayo waa inuu sharciga ahaado, oo wax kastaoo sharcigu amrayna uu sameeyo, wax kastaoo sharcigu ka nehiyena inuu ka dheeraado. Laa yanxarifu, uuna ka leexanaynin, yumnatan walaa yusratan, bidix iyo midigtoona ugama weecanayo sharcigaasi wuxuu amray. Camaa jaa'a, wixii ku yimiday, fii kitaab illaah, wax kastooo kitaabka Ilaahay ku yimiday Midig iyo bidix toona inuu uga weecdo oo uga leeleexdo looma ogolo. Alladii kaasoo kitaabka Ilaahayow laa yaatiihi albaatilu min bayni yaday walaa min khalfi, baatil dhinacnaba uu uga imanayna, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe iyo midig iyo bidix toona wax baatila kitaabka Ilaahay ugama yimaado, oo kitaabka Ilaahay baatil dhinacna ugama yimaado. Marka kitaabka Ilaahay sharcigaas inuu ku tooso oo isagu hoggaan ka dhigto ayaa waajib ku ah qofka madaxda muslimiinta u noqonaysa. Wa sunnati rasuulillaahi, waxaa waajib ku oo kale inuu noqdo sharcigaas Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulku inay sharci u noqdaan oo maxay ku dan sunnahaasoo alcaadila, cadaaladda badnayd, sunnihii cadaaladda badnayd, alsaxiixati ee saxiixa ahayd eena khalad ku jirin. Labadaa kolkuu qaato, kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka, waxa kaloo u soo raacayo wa ijmaacu a'immati almuslimiin, madaxdii muslimiinta, culimmadii muslimiintu waxay isku waafaqeen ee fi lcasri alawal, casrigii koowaad ee khulafaa saxaabadu ay jireen, waxyaalahay isku waafaqeen inuu kuwaana qaato. Oo maxayday, haddii aad kitaabka Ilaahay ka heshid waa falilaahi alxamdu, haddaad ka weydo sunnaha rasuulka wixii aad ka aragtid ku dhaqantid, haddaad ka weydo aimo wixii ijmaaca ummaddu isku waafaqday, waayo nebiga calayhi salatu salaam ummaddaydan baatil iskuma waafaqda ayuu yidhi. Marka ummaddu waxyaalaha isku waafaqeen, weliba casrul awal wixii ay isku waafaqeen ee ijmaacay ku ijmaaceen inay qaataan, inuu qaato weeyaan. Fain facala dalika, hadduu sidaas sameeyo oo uu kitaabka Ilaahay ka dhigto hoggaankiisa iyo sunnaha nebiga iyo ijmaacu a'imma fi lcasri alawal, hadduu sidaas sameeyo, wahtada, uu ku hanuuno bihadyi man huwa khaliifatuhu, dadkan muslimiinta ee uu xakumo hanuunkooda hadduu ku hanuuno hadyigooda, wahadyi khulafaa'i raashidiin, iyo hanuunkii khulafadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo rasuulku waa kii lahaa calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, rasuulkaana amray inaan maxayda khulafadiisa ku dayanno. Marka ninkaa madaxdii hadduu intaas sameeyo oo uu sidaas sameeyo, kaanat waxay ahaanaysaa martabatuhu, derajadiisu waxay gaadhaysaa martabata sidiiqiina, kuwuu Ilaahay ku ammaanay runsheegayaasha sadiiqiina oo ambiyadii washuhadaa iyo kuwii jihaadka galay ee ku dhintay jihaadka, wasaalixiina iyo dadkii wan wanaagsanaa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa in lala rafiiqo oo maxayda la martabad lala joogo ay wanaagsan wanaagta badan tahay ayuu la macooda noqonayaa. Ambiyadii iyo dadkii shuhadada iyo dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa ayuu la level noqonayaa ninkaas madaxdiihi hadduu wanaag dariiqiisu sidaa noqdo. Oo waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu salaam, kuwa Ilaahay u hadhaynaya maalinka qiyaamaha wax hadha uuna jirin, sabcatun yudiluhum Allah, waxaa ku jira imaam caadila, oo imaamku hadduu cadaalad sameeyo oo wanaag sameeyo, diintiisa uu ku dhaqmo, waa dadka ugu sharafta badan. Wa kaana min aladiina, wuxuuna noqonayaa imaamkaasi min aladiina kuwii buu ka mid noqonayaa yudiluhum Allah, Ilaahay uu u hadhaynayo maalinka yowma laa dilla ilaa diluh, maalinkuuna hadh la hadhsada uuna jirin ee cadceedda madaxa halkan loo soo saaraya dadku kulaylku qof walbaba dembigiisu intuu la ekaa dhididkiisu u gaadhayo, qaar kuraanta u gaadho, qaar jilbaha u gaadho, qaar uu dhexda u gaadho, qaar uu ilaa cunaha gaadho, qaar uu qarqiyaba, nin walbaba dembigiisii intuu gaadhayo dhididkiisu qarinayo maalinkaas ee kulaylka badan ee la qaawan yahay ee la taagan yahay maxsharka ayuu noqonayaa kuwa iska fadhiya hadhka Ilaahay carshigiisa hoostiisa, dadka iska fadhiya iska nasanaya ee qabowgaa iska hadhsanaya aan cadceedda arkaynin ayuu ka mid noqonaya yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinka uuna jirin wax hadha hadhka Ilaahay mooyaane. Wa amaa in inxarafa, haddaba hadduu tooso oo uu diintii ku tooso, uu dariiqii ku tooso ninka imaamkii, abaalgudkiisu waa kaas. Laakiin amaa inxarafa, haddii uu ka leexdo, waxaada uu dariiqii dhaafo, uu dariiqii toos u socon waayo, watabaca oo uu raaco oo ka dhigto hoggaankiisu uu noqdo shahwaatuhu nafsiya, naftiisu waxyaalaha iska jejeceshahay, inuu xoolaha iska dhaco, inuu maxaa dadka iska dulmiyo, wax kastoo ay naftiisu jeceshahay hadduu ka dhigto qaa'id, fa hunaaka halkaas waxay noqonaysaa yakuunu alwaciidu shadiid, Yacni goodiga iyo maxanjabaadda adag halkaasay taallaa. Waalciqaab alaliim, iyo ciqaabta aadka u badan, aadka u kulul ee daran, halka ninkay sugayso waa halkaas. Qofkan intuu ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uul intuu u noqday, xoolahoodii dhacay, iyaga dulminaya, shahwaadkiisa iska raacay, dariiqa ka weecday, kaas ciqaab oo dhan baa sugaysa. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu isagoo ka warramaya amiiradaas ayaa wuxuu lahaa: maa min amiirin, ma jiro qof madaxa oo amiir u noqda ummad xakumay, yeli oo la maxayda qabtay umuura almuslimiina, muslimiintan arrinkooda nin la wareegay oo maamulay oo gacanta ku dhigay ma jirto, uma laa yajhad, oona u dadaalin, lahum iyaga, oona ummaddan u dadaalin maslaxadooda, wax wanaagooda, horumarkooda, ilaalintooda aana u dadaalin, wayansax lahum, oona nasiixada iyo waxa amarka wanaagga iyo dantooda aakhiriya adduunba waxay ugu jirtaba aana isagu u dadaalin, ilaa hadduu jiradse lam yadkhul macahum aljanna, jannada gali maayo kaas. Oo ummaddii muslimiinta ay markay jannada galaan isaguu la gali maayo jannadaas, waayo mas-uuliyaddaas ayuu dayacay. Ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkii iyo sunnihii iyo wix ay amrayeen ninkaa ka weecday ee ummadda daryeeli waayey ee dayacay arrinkoodii, isna Ilaahay janno ku abaalmarin maayo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu lahaa: maa min cabdin, qof addoona, dadkao dhan waa addoonnada Ilaahay, qof addoonii ma jiro, yastarciihi, oo Ilaahay uu mas-uul uga dhigayo, raciyo uu ku ilaashanayo, raciyatan dad, yastarciihi Illaahu, Ilaahay uu u dhiibayo, uu mas-uul uga dhigayo, raciyatan dad, falam yaxuthaa, oona dhowrin oona ururin, binusxihi, nasiixadiisa, wixii uu dana inuu uga taliyo, wixii dhiba inuu kala hadlo, uu ka waaniyo, ilaa hadduu jirase oo qof aan saas samaynin hadduu jiro oo dadka ummadda ilaalin waayo oo kala eriya oo kala dulmiya, lam yajid, heli maayo, amba lam yajdir uma ahaanin, oo lam yajid baa saxa, ra'du ra haddaynay ku qoran tahay ra'du sax, lam yajid heli maayo raa'ixata aljanna. Xadiiskii hore wuxuu ahaa geli maayo jannada, kana inuu gala iska daaye udugeedana heli maayo meel nacam jannada uma dhowaan maayo. Jannadana udugeedana waxaa laga helaa dhowr boqoloo sano in loo socdo. Marka waxay ka dhigan tahay haddii udugiina uu waayey, waa naarun meesha waxa sugaysa. Mas-uuliyaddu waa arrin weyn oo maxeeday dhib ma dhib yaro. Ninka ku caymadaya ee ku ordaya mas-uuliyaddii ma dhib yaro, caqalkaagiibaaba xisaabtiisa laga baxayne ummaddaasoo dhan. Waayo qof bini-aadan oo dhacday xoolihiisa ayaaba xisaabtiisu adag tahay, ummaddaa kugu abtirsanayso oo dhan xoolahooda waxaad ka cunto, qof kasta oo ka dhalan doona iyo kii joogayba inta kolkay maalinta qiyaamaha kuu soo kacaan camalkaad kaga abaalgudaysa lagaa qaadaya muxuu yahay? Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, isagoo weli nebigu noo sii wada digniinta looga digayo dadka madaxda dulmiga ay ummadooda inay dulmiyaan oo ilaalin waayaan oo xuquuqdooda iyo u ilaalin waayaan, wuxuu yidhi: man waliya, qofka la wareega oo qabta, min amri lmuslimiina, arrin muslimiintu leeyihiin qofka mas-uul uga noqda, shay-an, wuxuu doona ha noqdo, madax ha noqdo, wasiir waxa kale ha noqdo, ammaano kaleo ummaddu leedahay haddii aad u kacdid, waxay doonto ha noqotee, wax ummaddu ay leedahay oo jamaaca ay leedahayba, uma lam yuxidhum, kaasoona u koobin oona u ilaalin, binusxihi, nasiixadiisa, wanaaggiisa aana ugu ilaalin, kamaa yaxuutu, siduu ugu ilaalinayo, ahla beytihi, ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo dadkiisa sida uu u ilaaliyo ee uuna xumaan ugu oggolayn ee uuna dhib ugu oggolayn, ee wanaag kasta uula jecel yahay, ka ummaddana sidaa uu ilaalin waayaa, falyatabawa, ha ka diyaarsado. Ma ahayn qof kale inuu de isaga ha diyaarsado, maqcadahu min annaar, kursigiisii iyo balaaskiisii ninka waa uu diyaar, ha ka diyaarsana naarta kursigiisii, jannayuuna ku hawaawinin, waayo halkaa diyaar isagaa diyaarsaday naartaas. Ilaa kayri dalik, axaadiista iyo kuwo badan oo kaleba oo lamidihi digniinta ayay siiyeen qofka ka weecda Xaqii inuu ummaddan ku maamulo, cadaaladdii iyo wixii ay kitaabku amrayeen, inta ciqaabtaaba isna sugayso adduunyadan. Hadduu xoolihii dhaco amba caqladu doonto ka dhisto, suu doono u galo, isagana abaalmarintiisu waa taas. Waayo adduunyada intaad 100 sano xataa haddaad noole, 1000 sana haddii lagu nooleeyo, waa kii ka taga unbaa tahay. Yacni masiirku waa dhimasho. Kullu man calayha faan. Ilaahay baa ku xukumay inaan la dhammaanayo. Marka maxaaba kugu cadibay inaa wax dhammaanaya aad aakhire aana dhammaanaynin aada u baabi'iso? Waxaa dad ugu daran baa la yidhi ninka aakhiradiisa adduunye nin kale ku maxayda ku khasaariya. Adigu haddaaba adduunyadii wax ka helaysa daa, laakiin nin kale intaad u maqraati gashay oo maxay dulmi ugu ku garab joogsatid, aakhiradaada inaad dayacday, adduunyadii inaad waxba ka helin, waa ka dad ugu naqan, kaabaa ugu sii dulisan. Waa sida maanta dadku Soomaalida wala yihiin. Ilaan waxaan baarlamaanka la leeyahay wala beenaalayaasha, isagoo adduunyadii adduunyo kale dad kale ayay wala ordayaan, ma u baabiyeen dadka. Marka aakhiradii indhaha la iska qabtay, bal ka soo qaad maanta milyaar baa lagu siiyey dollar, kolkaad saa u qaadatay hadday naftu kaa baxdo, adigiina diiwaankaagii laguu geliyey, milyaarkiina waxba ka dhadhamin, xaggee tegi aakhiro? Ilaa gayri dalika min alaxaadiid, axaadiista aan soo sheegnay iyo wixii lamida, allatii taasoo kullahaa dhammaanteed taxdiirun ay tahay digniin lilaa'immati, dadka madaxda ah looga digayo, kay laa tahwaa bihim acmaaluhum, si ayna ugu hoobin oyna ugu ridin acmaaluhum camalkoodu fi darki alasfali min annaar. Naartu way kala sarraysaa, waa darki, darakaadka waxaa la yidhaahdaa dhulka hoos u dhisan sida u kala sarreeyaan. Darku ta ugu hoosaysa, iyadoo markastuu dhulku sii hooseeyo, markastuu naqasku kugu sii dhega ay tahay oo adag tahay neefsashadu, ayaa iyagana la yidhi ta ugu hoosaysa ayay galayaan. Acmaashooda inay taa geeliso iyagoo looga digayo ayay axaadiistaa sheegaysa. Nacuudu billaahi min dalika, Ilaahay baan ka magangalaynaa inaan halkaa gallo. Allaahuma, Allahayow buu yidhi sheekhu, alhim haleeshii wulaata umuurinaa, dadkana xakuma Ilaahu haleeshii, alrushda wanaagga, wabayin u caddee lahum iyagana asadaada toosnaanta iyo xaqa Ilaahu waafaji, liyaqtaduu si ay ugu daydaan bisiirati nabiyika sala allahu calayh wasalam, dhaqan wanaaggii rasuulkaaga uu lahaa iyo dabeecaddiisii si ay ugu dagta maxay daytaan, Ilaahu waafaji buu yidhi. Wa sayid alambiyaa, nebiga iyagoo ahaa sayidkii ambiyadoo dhan, wa siirata iyo inay ku daydaan siirata khulafaa'i araashidiin, khulafadii raashidiinta ahaa ee hanuunsanaa ee dadka hanuuninayay siiradoodiina inay ku daydaan, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Ilaahay ha ka raalli noqdo dhammaantood khulafaa raashidiinkeedu. Alqism alawal min alkitaab. Intaa waxaan kaga soo baxnay muqadamadii yarayd oo uu sheekhu yidhi kitaabka waxaan ka soo hormariyey, waxaan ka yeelay hortiisa muqadamo yaroo gaaban. Wuxuu noo soo sheegay sheekhu inuu kitaabka u qaybiyey laba qaybood. Qayb ka hadlaysa midnimadii muslimiinta, markay kelmadda muslimiintu ay midaysnayd oo ahayd khilaafadii Abubakar iyo Cumar dhammaantood iyo Cuthmaan intiisii badnay khilaafadiisii, ayay ummadda muslimiintu kelmaddoodu midaysnayd oo wax khilaafi inu ku jirin. Intaas wuxuu noo raaciyey buu yidhi sheekhu markii inuu tusaalayaal uu noo raaciyey wakhtigii maamulkii jiray iyo say u maamulayeen. Qaybta labaadna wuxuu noo sheegay markii khilaafku dhacay, ay ikhtilaaf ay maandhaafku dhacay, ee maxay fitantu ay bilaabatay oo ahayd khilaafadii Cuthmaan dhammaadkeedii ilaa Cali bin Abi Taalib laga dilayey oo Xasan khilaafada qabtay, 6 bilood kadibna uu iskaga wareejiyey Mucaawiya, caamul jamaaca sanadii loo bixiyey sanadkii midnimada, sanadaas ayay iyo maxayday ku joogtay khilaafada ku dhammaatay khulafaa raashidiinka. Intaasuu noo raaciyey tusaalayaal kale. Marka qismu alawal min alkitaab ayuu bilaabayaa. Alqismu alawal min alkitaab khilaafatu Abibakar, Abubakar khilaafadiisii iyo madaxtinimadiisii. Lamaa waqtigii laxiqa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markii uu haleelay rasuulka Ilaahay birafiiqi alaclaa, Ilaahay dhinaciisa markii loo oofsaday, ee ijtamaca waxaa kulmay Asxaabuhu saxaabadiisii ayaa kulmay, min muhaajiriina wa Ansaar, iyagoo ka kooban muhaajiriin iyo Ansaar ayaa isla kulmay fii saqiifati Bani Saacida, meel teendho oo kale ahayd amba waab ahayd oo reer Bani maxaa reer Bani Saacida reer la odhan jiray ay lahaayeen ayaa maxayday ay ku kulmeen. Meeshaa ku taallay qofka qof masjidka Nebiga tegay calayhi salaatu wasalaam, meesha biyaha Zamzamka laga dhaansado ee hoteelkan Movenpick agteeda, halkaas meel u dhow ku ooli jirtay ayaa maxay ayay ku kulmeen. Liiqaamati, ujeeddada ay u kulmeenna waxay ahayd liiqaamati khaliifatin lahu, rasuulku maadaama uu geeriyooday qof madaxa oo khaliifo ka noqda si loo doorto. Rasuulku waa weli waa meyd, wuu yaallaa. Gelinkii dambe maalinkii Isniintaabuu dhintay, salaasadii, arbacadii baa la aas. Marka rasuulku madaxnimada inaa la ummaddu madax yeelato iyo meeshay kaga taallo sharciga Islaamka ayay ku tusinaysaa. Nacam, muhiimadda ay leedahay inayna ummaddani bilaa madax ayna noqon. Marka liiqaamati, si loo oogo oo loo qabto khaliifatin lahu, qof ka dambeeyo oo isaga khaliifo u noqda si loo doorso. Wa kaana alansaaru, ansaartu waxay ahaayeen ahlulmadiina, dadkii reer Madiina, yuriiduunahaa, kuwa doonaya oo u doonaya iyada khilaafadaas, lianfusihim, ina iyagu ay u ahaado khaliifada rasuulku inay iyaga noqoto ayay doonayeen. Ansaartu bilowgii iyagaa meeshan ku shiray saqiifadan Bani Saacida. Kolkii dambe ayay maqleen Abubakr iyo Abu Cubaydi iyo Cumar iyo ay maqleen bay tegeen. Marka waxay iyagu ay ansaartu doonayeen inay iyagu khaliifada dhexdooda ay iska doortaan. Limaa shay bay u doonayeen lahum iyaga u ahaatay oo ah min nusrati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inay iyagu ahaayeen kuwii rasuulka garab joogsaday ee u gargaaray, maadaama rasuulku markuu soo hijrooday isagoo la eryanayo oo maxayday qaxootiya u yimid ay soo dhoweeyeen, ay difaaceen, ay garab joogsadeen, waxay is yidhaahdeen annakaa u xaqle khilaafadii, oo maadaama Madiinana iyagu dadkii reer Madiinana ay yihiin. Min nusrati rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, gargaarka ay u fidiyeen rasuulka iyo garab joogsigiisa, waiwaa'ihi, iyo inay soo dhoweeyeen oo isdejiyeen, bitiibatihim, magaaladoodii wanaagga badnayd, oo tiibatu waa magacda magaalada Madiina, tiibatu tayiba. Walaa yarowna, umayna arkayninna ra'yi ahaanta, waa naka soo sheegnay aaraadii la kala yeeshay see qofka yaa noqonaya madaxda muslimiinta. Waa nakii hore usoo sheegno inaan dadku qaarkood ay arkayeen inay cid kasta qaban karayso walow kaana cabdan xabashiyan. Ra'yi kalena uu ahaa inay Quraysh keliyaysa uunu noqonayso a'immadu. Marka waxay u arkayeen, umayna arkaynin iyagoo ra'yigooda ansaartu umayna arkaynin inay khilaafadu ay cid u gaar tahay. Laa yarowna, umayna arkaynin ikhtisaasa Quraysh bilkhilaafa, Quraysh inay gaar u leedahay khilaafada oo inuu Qurayshuu noqdo a'immada la dooranayo, iyagu taa mayna arkaynin oo damac kama ahayn adduunye bes, aragtida diiniyan bay u arkayeen, moodayeen maadaama iyagu yihiin dadkii magaalada, rasuulkiina ayaa maxayday gacan siiyeen, inaa iyagoo ay iska doortaan oo inay diintu cidba ku xadidin bay mooday u arkayeen. Falamaa waqtigii xajajahum uu kula maxayday xujada uu ku oogay Abubakar oo uu xadiiskii u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa xajahum Abubakar, markuu xujeeyey uu caddaynta u keenay Abubakar radia allahu canhu biqowlihi calayhi salaatu wasalaam, hadalkii nebiga ee ahaa al a'immatu min Quraysh, a'immada sare madaxda muslimiinta u talinaysa Qurayshu inay ahaato. Cilladda taas keentayna waa nakii soo aragnay habeenkii dhoweyd, oyna ahayn fii kulli cusuure, mar ahaantii waaqico joogtay laga hadlayey, waa nakii soo aragnay. Oo wakhtigan la joogo lama odhanayo haddii Quraysh la waayo madax muslimiinta ma yeelanayso, lama odhanayo. Maadaama wakhtigii ay xaaladdu sidaa ahayd ay keensanaysay Qurayshuun inay tahay tamidayn karaysa ummadda muslimiinta, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam al-a'immatu min Quraysh. Markuu xadiiskaa u sheegay Abubakar, asaaquu waxay u dhaariciyeen oo yeeleen lahu isaga.
Abubakar xadiiskaas way yeeleen, waayo saxaabadu xaqraac xaqdoon bay ahaayeen. Wixii laga yidhaahdo sida Ilaahay baa yidhi ama rasuulkaa yidhi way u hoggaansamayeen, oo ma ahayn dad damac naftooda u doonaya. Marka way u hoggaansameen. Wa tarakuu, waxay ka tegeen, maa dahabuu ilayhi, wixii ay doonayeen, ay markay naftooda ay u doonayeen inay doorasho sameeyeen, qof ree ansaaran ay doortaan, way ka hadheen. Min axqiyatihim bilkhilaafa, inay xaq u leeyihiin khilaafada, arrinkaa way iskaga hadheen. Lianna almukhaalifa, waayo waxay uga hadheen, lianna almukhaalifa, qofka khaalifa, maadaama xaa'idan can alhawaa, qofku hadduu yahay hawo raac hadduuna ahayn oo uu marka hore isagoo xaq doonayo uu kugu khilaafo, marka xaqa u sheegtay xaqa uu u hoggaansamaya. Kaana xaqa oggolayn marka horeba xaq ujeed muu ahayn. Laakiin qofku hadduu isagoo xaqa doonaya kolkaad xaqii uuna isagu warka hayna aad u caddayso, xaqa u hoggaamsamaya. Lianna almukhaalifa maadaama xaydan can alhawa, qofka ku khilaafsan mar hadduu yahay mid ka dheer hawo iyo waxay naftiisu doonayso, oon ahayn naftiisu waxay doonayso on ku iska doonaya ku diiniyan ay ka tahay hadduu yahay, sahala irjaacu ila alxaqi, way dhib yar tahay inaa xaqa qofka lagu soo celiyo. Hadduu qofku uuna hawo iyo damacayna ka ahayn, naftiisu waxay doonayso uun darteeda uuna kugu khilaafsanayn, oo isagoo xaq raadiisa uu kugu khilaafo, in la soo celiyo xaqa lagu soo celiyo way dhib yar tahay. Waayo marka horeba xaqumuu doonayey, xaqiina markaad u caddayso wuu soo noqonaya qofkaas. Wa haaulaa'i ansaartaa halkaa ku shirtayna kaanuu waxay ahaayeen ajillata asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dadkii ugu waaweynaa ee ugu sharafta badnaa saxaabada rasuulka ayay ahaayeen, oo dad dhib maxay fudud ma ahayn raggani, ee waxay ahaayeen saxaabada rasuulka dadkii ugu sharafta badnaa ee waaweynaa bay ahaayeen. Falaa yahumuhum, iyaga hamigoodu ma ahayn, waxa ujeeddadoodu waxay ahaydun ilaa dammu kelimati almuslimiin, kelmadda muslimiintu inay midaysnaato oo isku duubnaato, taabaa hamigooda ahayd. Walammi shacfihim, iyo kala tagooda, kala firirkooda inaa laysku keeno ayaa hadafkooda hamigoodu kaabu ahaa. Hayra naadiriina ila dunyaa, iyagoona aragti u lahayn adduunye damac addoon ayn ahayn. Hayra naadiriina, iyagoona isha u taagaynin oona u hanqal taagaynin, ila dunyaa, adduunyadan, wa sakhaarifiha, iyo dhaldhalaalkeeda, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda kuwa u hanqaltaagaya may ahayn. Ee waxay hadafkoodu wuxuu ahaa doorashadan ay u doonayeen inay kelmadda muslimiintana ilaaliyaan, kala tatagana ka dhowraan oo mideeyaan. Wa kaana waxaa kaloo jiray ansaarta ma ahine Banu Haashim, reerkii uu rasuul ka dhashay ayaa iyagna jiray. Yuriiduunaha, iyagna waxay u doonayeen licaliyi bni Abi Taalib, Cali bay iyagna u doonayeen. Reer Banu Haashim waxay lahaayeen Cali, iyagoo soo maxayday ka dhiganayay istinaad ku maxayday soo maxayday soo deliishanayay hadalkii aan soo aragnay Tabuuk uu nebigu ka lahaa, miyaadan ku raalli gelinaynin inaad ii ahaatid sidii Nebi Muuse oo kale u ahaa Haaruun? Waayo waan ognahay Haaruun wuxuuba dhintay Nebi Muuse horteed buu dhintay oo tihii buu dhintay. Markaa nebiba kama dambeey, nebina maba aha nebi, labadoodu markiiba nebi bay ahaayeen. Nebiguna wuuba xadido, wuxuu yidhi maxaaday hayra annahu laa nebiya bacdi, nebi iga dambaynaya ma jirto. Haaruun haddii lagu miithaaliyena, Haaruun Nebi Muuseba hortii buu dhintay, wuxuu ka khilaaf maxaa khaliifo uu kala wareegayna maba jirinba. Taasoo ku tusinaysa inuuna nebigu u dardaarsanayn Cali inuu isagu kolkuu dhinto uu maxay khilaafada qabto. Oo maadaama Haaruun hadday miithaalkan Haaruun ay qabsadeen, Haaruun goormuu dhintay yaa taalla? Ma Nebi Muusuu ka dambeeyey oo isaga nebinimadii uga sii dambeeyey, mise uu ka horreeyey, uu ka horreeyey? Marka ra'yigaasna waxay maxay reer Bani Haashimna u doonayeen khilaafadan Cali bay u doonayeen radia allahu canhu, ilaah ka raali noqde, limaa yarawnahu, waxay u arkayeen taasoo min axqiyatihi bilkhilaafa, inuu u xaq leeyahay khilaafada, maadaama in adeerkii dhinaca ka yahay, dhinacna uu sodog uga ahaa rasuulku oo Faadimo uu qabay. Waxay yidhaahdeen isagaa u xaqlo, wax uga dhow ma jirto, liqaraabatihi, qaraabadii uu rasuulka u lahaa sala allahu calayh wasalam. Walaakina ara'ya alghaalib, hase yeeshee ra'yiga haalibka iyo sida loo badan yahay saxaabadii rasuulku iyo dadka badankooduba, kaana maca Abi Bakr ridwaan ullaahi calayh. Abubakar ayay dadku taa ayay ayiidsanaayeenoo inuu Abubakar khilaafa khaliifka noqdo ayay badanka dadku ayay ayiidsanaayeen.
Lianna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, sababta ay ahayd Abubakar inaa loo ayiday dadka badankooduna waxay ahayd qad radiya khalafahu fi salaati, inuu Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal badan baa jiray oo uu nebigu Abubakar ku hormariyey dadka. Salaaddii kolkuu sakaraadayay inuu salaadda amray baa ka mid a, xajul wadaac inuu ummadda u dhiibo oo xajka oo geeg ka yidhi baa ka mid a. Waxyaalahaas oo dhan waxay tusaale u hordhac u ahayd inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar meeshan u wado. Khalafahu wuxuu fi salaat waqta fardihi, salaada ayuu hormariyey oo rasuulku amray inuu Abubakar tujiyo. Faqaala almu'minuuna, dadkii waxay yidhaahdeen, mu'miniintii waxay yidhaahdeen, qad radiyahu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa uga raalli noqda Abubakar lidiinina, diintayadii buu Abubakar uga raalli noqdee, afalaa nardaahu lidunyaana, haddii diintii weynayd ba Abubakar loo dhiibay, annakuma adduunyadan yaan u dhiibi kari laanahay oon u aamini laanahay bay yidhahdeen. Ma adduunyadii oo waxbaba tirsanayn ayaan uga raalli noqon laanahay qof uu rasuulkii Ilaahay diintayadii ku maxay ku aamine oo uu ka raalli noqday, ayay yidhaahdeen nebi maxay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Markaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim badankoodu iyo sida loo badan yahay haalibka ra'yiga reer Bani Haashim ay Cali u doonayeen ma wada taageersanayne, badankoodu waxay raalli ka ahaayeen Abubakar inaa loo doortay, iyagoo leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu uga raalli noqday diinteedii, annakuma waxaan uga raalli noqon waayeynaa adduunyadii. Fa buuyica bihaa li-13, waxaa lala mubaayacooday oy beycada la galeen muslimiintu Abubakar li-13, 13 cisho khalad iyadoo ay tagtay min Rabiic alawal, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay Rabiicu lawal 12-keedii, 13, maalinkii 13aad oo weli meydkii nebiga uu yaallo maalinkii salaasada ahayd ayaa lala mubaayacooday Abubakar min sanati 11, sanadii 11aad ee hijiradan maanta kun iyo lixda maxaa 1446-ka ah, sanadii 11aad ayaa lala mubaayacooday. Wa awalu man baayacahu, qofkii ugu horreeyey la mubaayacooday gacanta u dhiiba wuxuu ahaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar buu ahaa qofkii ugu horreeyee beecada la mubaayacooda Abubakar. Walam yubaayic Caliy bna Abi Taalib ila bacda wafaati Faatima radia allahu canhu. Halkan sheekh wuxuu ku leeyahay Cali lama mubaayacoonin Abubakar ilaa ay Faatima ka dhimatay. Faatimana 6 bilood kadib bay dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin sida saxda ah maalinkii labaad ayuu la mubaayacooday Cali. Sida saxda ah ee riwaayadaadka ay sheegayaan sax, wuxuu la mubaayacooday Abubakar maalinkii labaad. Walam markaas Cali uu la mubaayacooday beecadan mar labaadna wuu laazimay. Yacni markii u horreysay uu la mubaayacooday, laakiin majaalista inta badan ma soo xaadiri jirin, oo waxay yidhahdeen wuxuu ku mashquulsanaa Faatima oo xanuunsanaysay. Markaa markii ay Faatima dhimatay ee uu tafaruqayna wuu yimiday dib uula mubaayaco dib oo tu jadiida haddana ula mubaayacoodo ta'yiid tii hore u ah oo waan arki doonaaye uu markaa mulaasamo ahayd. Wa fii Muslim, Saxiixu Muslim waxaa ku jirta can Caaisha, Caaisha xadiis laga soo warinayo oo hadal Caaisha laga soo wariyey, ana Faatimata binti Rasuuli Illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan ognahay Faatima waxay ahayd ciyaalkii ubadkii uu rasuulku dhalay ta keliya tahee isagoo intuu geeridiisa kadib noolayd, inta kale isagoo nool bay dhinteen hortii, laakiin Faatima ayaa ka dambeysay. Faatimana 6 bilood keliyata ayay ka dambeysay rasuulka. Anna Faatimata Rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, gabadhii rasuulka ee Faatima ahayd, arsalad waxay u soo dirtay qof bay u soo dirtay ilaa Abibakar, Abubakar Sadiiq bay u soo dirsatay qof, tas'aluhu iyadoo weydiisanaysa miiraahahaa, dhaxalkeedii, min Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, maadaama gabadhii keliyata rasuulku ka tegay uu yahay ay tahay iyadoo dhaxal wixii uu rasuulku xooluhu ka tegey wixii dhaxal u helaysay inay iyadoo la isii ayay qof u soo dirsatay. Mima afaa'a allahu calayhi bilmadiina, wixii uu xaq ku lahaa rasuulku Madiine dhexdeeda Oo beeraha Madiina wixii uu nebigu ku lahaa, wa Fadak, iyo meesha Fadak la yidhaahdo oo maxayda Khaybar agteeda dhuluu ku lahaa rasuulku halkaas. Wamaa baqiya min khumusi Khaybar, Khaybar khumuskii rasuulku uu xaqa u lahaa wixii ka hadhayna intaabaa jirtay. Markaas xoolahaas wixii iyadoo qaybo la ahaato, ilanta waxaa jirtay dumarkii rasuulka ee noolaa iyagana kolka maadaama uu waladu sulbi uu joogo, qofuu ilmaha uu dhalay qofkan dhintay thumun baa la siini. Dumar qofku labadan qof ee isqaba hadday ciyaal leeyihiin, nin walbaba amba aabbaha iyo hooyadaba way nusqaamiyaan iyo maxay zawjka. Marka ciyaalka maadaamay Faadima ciyaalkii rasuulka tahay, haddii dhaxal la yidhaahdo thumun bay qaadan lahaayeen dumarka rasuulka, ummahaat almu'miniin, iyadna way qaadan lahayd, laakiin halkan dhaxalba ma jirin. Marka waxay tidhi dhaxalkaas xoolahaas uu rasuul ka tegey wixii aan ku lahaa ayay Abubakar weydiisanaysaa. Faqaala Abubakar, Abubakar Sadiiq baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa. Annaka haddaan ambiyo nahay nalama dhaxlo, wixii aan ka tagno waa sadaqo ummaddu ay leedahay, oo wax dhaxala oo nalaga dhaxla ma jirta buu yidhi. Xadiiskaas ayaa rasuulka Ilaahay ka maqlay buu yidhi Abubakar. Inamaa yaakulu aalu bay Muxamedin. Haddaba xaggay ka cunayaan dadkii maxaa xaasaskiisii iyo wixii ciyaalkiisii? Inamaa yaakulu, wuxuu yidhi rasuul maxay Abubakar, inamaa yaakulu aalu Muxamed, Muxamed, Nebi Maxamed ahalkiisu waxay ka cunayaan min haada almaal, beytulmaalkii oo bankigii muslimiinta ayaa laga quudinay oo laga siinay cuntadoodii iyo waxay baahidooda, ee wax dhaxal oo is loo siinayo ma jirto, maadaama nebigu yidhi waxbaba nalagama dhaxlo annaka, wixii aan ka tagno waa sadaqo ummaddu ay u siman tahay. Wa innii, buu yidhi, anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa ugayiru shay-an, waxba ka beddeli maayo arrinkaas, oo maadaamuu nebigu yidhi waxbaba nalagama dhaxlo, waxaan dhaxalku siinayo ma jirto oon dhaxal ka dhigayaa min sadaqa. Waxaas waa sadaqo wuxuu rasuulku lahaa oo dhan sadaqay noqonaysaa ummaddu leedahay, min sadaqati rasuuli illaahi sala allah alay slam can xaalihaa, xaalkeedaas maadaama wixii uu ka dhintay sadaqo uu rasuulku ku tilmaamay inay tahay, anna waxba ka bedeli maayo oo dhaxal ka dhigi maaye, sadaqadeedaa bay ahaanaysaa. Allatii taasoo kaanad ahayd fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku maadaama xadiiskaa ku yidhi inay xoolahay ambiyadu ka dhintaan ayna dhaxal noqon ee ay sadaqo tahay, sadaqadeedaa yaan ku daynaya, aan waxa ka bedeli maayo. Walaa acmalu fiiha, waxbana ku samayn maayo dhexdeeda, ilaa bimaa camala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, sidii uu rasuulku ku samayn jiray uu sadaqada ku kala bixin jiray, waxyaalihii ku samayn jiray baan ku samayni. Fa abaa, wuu diiday Abubakar an yadfaca ilaa Faatimata shay-an, waxba inuu ka siiyo, dhaxal ahaan u siiyo uu diiday Abubakar Faatimo, oo Faatimo cadaawad kale iyo waxba uma qabine, maadaamuu nebigu xadiiskan saa ku yidhi xoolahani dhaxal ma ahin, dhaxalnimo wuxuu ku siiya ma yaalla meesha, laakiin Faatima xoole xaqay ku lahayd baytulmaalka halkaa ka cunto yaa taal, ee Nebi Maxamed wuxuu xoole uga tegay oo Faatima leedahay ma jirto. Fawajadat Faatimatu calaa Abi Bakr. Raawiga aan Caasho ka warinaya hadalkan ayaa wuxuu yidhi: fawajadat, way u cadhootay oo ay ka cadhootay calaa Abi Bakr fii dalik, arrinkaas inuu Abubakar hadalkaa yidhi way ka cadhootay. Waxaa la isweydiin karayaa, iyadoo saxaabiyada xadiiskii nebigu oo ay maqlayso, ma xadiiska nebiga beeninaysaa mise Abubakar bay been u qaadayso? Maya, Faatima ma beenin xadiiska, Abubakarna beenaalo umay qaadan, laakiin siday u macnaysatay ayay u arkay yaa ka duwanaa siduu Abubakar u macnaystay, oo qofku qofna si u yidhi, qofna si u qaaday weeyaano. Xadiiskan ayay iyadu si kale isku moodsiisay, ee maxayda Abubakar beenaale inuu yahay amba inuu xoola ka qaadanayo umay arkaynin. Marka inaa shiicadu sidan ay samaynayso ay xumaanta dhinaca xun ka tusayso ma ahayn. Faatimo waxay xadiiskan ayay u arkaysay iyada inuuna qusayn oo sidan ahayn, iyadu ay maadaama ay tahay gabadhiisii inay ay xadiiskan uuna iyada uuna gaar uga diidayn. Fahajarat, qaala fahajarathu. Markaa raawigu wuxuu yidhi way ka maxayda ka tagtay Abubakar Falam tukallimhu, lamayna hadalna inta xataa tuufiyad, ilaa ay dhimatay. Taana sax ma ahin. Culimmadu waxay leeyihiin Abubakar iyo Faadimo meel ay intay iskaga soo horbaxeen ay isla hadli waayeen maba jirto. Faadimo caqalkeeday iska laasimto o iska fadhido, waayo dumarka muslimiinta caqaladooda ay fadhiyeen, caqalkeeday iska fadhiyeen. Markaa maba jirto meel la yidhaahdo intay Abubakar way ka aamustay amba Abubakar baa ka aamusay, ma jirto sida saxda ah. Ee Caaisha Faadimana caqalkeeday iska joogtay oo iska fadhiday, Abubakarna dee mas-uuliyaddiisaa kale iskaga jiray. Markaa meel la yidhaahdo way la hadli weydo ilaa ay dhimatay sidaabay uga aamusnayd maba dhicinba, ismayba aragba. Marka maxaa la odhanba, islamay hadal. Wa caashat bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Faatima waxay noolayd rasuulka kadib 6 ashhurin, 6 bilood ayay ka dambeysay rasuulka, 6 bilood ayayba adduunyada kaga dambeysay. Falamaa wakhtigii tuufiyat, markay geeriyootay, dafanahaa zawjuhaa, waxa aasay odaygeedii oo ahaa Caliy bn Abi Taalib ayaa aasay. Leylan, habeen buu aasay, oo kolkay Faadima dhimatay Cali baa aasay habeen. Falam yu'dan biha Abaabakar, Abuubakarna muu ogeysiinin. Wasallaa calayha, uu ku tukaday, Cali baa ku tukaday. Wa kaanat markaas sababtu waxa weeyaan sidan maxaaday uu maxaayada habeenka uu u aasay waxay ahayd Caaisha Faadima iyadaa dardaarantay baa la yidhi, oo inaa habeen la aaso iyadoo ka wada asturnaanta ay asturnaanayso oo inuu jidhkeedu waxba ka muuqdo oo laga arkay, iyadoo diidan ayay tidhi habeen madow ha la aaso. Waayo dharaarta kolka meydka la dhigayo wuxunbaa calalaqali xataa meel yar wuxunbaa ka laga dareemi karaya jidhkii. Marka si ay taasi ayna u loo aragba ayay tidhi habeen ha lay aaso. Marka iyadoo xirs ay asturnaan ka wado ayay ku dardaarantay. Marka Calina wasiyadeedii buu fuliyey. Wax kale oo ujeeddo kale oo la qarinayo Cumar Abubakar lagu xumaynayo waxba ma ahayn. Inuuna maqal Abuubakarna taa wax daliila looma hayo. Marka maadaama shiicadu ay yidhaahdaan Faadimu Abubakar baa ka dhacay oo saa daraaddeed u lacnadaan, waxba waxaas kama jiraan, waxaas waa wax la abuurta oo beena. Midda labaad, waxaa muhiima saxaabada rasuulka sala allahu alay slm, qofka waa saxaabi marka lagaa idhaahdo inaad ka dhowrsanaatid, carabkaaga ka ilaashatid. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: laa tasubuu asxaabii, mid ininka asxaabtayda ha aflagaadaynina oo ha ka hadlina. Mid ininkayna ka midii hadduu jabal Uxud oo kale hadduu bixiyo oo dahaba, gaadhi maayo mud intaa la eg oo sadaqaysay saxaabigaas. Adigu jabal Uxud oo imise kiilooya oon soo sheegnay ilaa 7 kiilo iyo waxay tahay 3 kiilo dhinac dheer ay tahay, intaa oo dhan oo dahaba haddaad sadaqaysatid iyo saxaabiga in yaroo intan la ego uu sadaqaystay, intaa saxaabigaa kaa badan. Marka wixii saxaabada dhexdooda ka dhacay inaad afkeenna aan ka ilaashanno ayaa waajib nagu ah, ridwaanullaahi calayhim, ooda dhex gelin, waayo ma gaadhi karaysid dadkaas, dad radia allaahu canhum la yidhi oo naftoodii u tadxiyeeyey diintan weeyaan, oonan inaku aynaan gaadhi karin. Marka inaan iska ilaalino, afkeenna ka dhowrsanoano, saxaabada aan ka wada raalli noqonno, qalbigeenna aanan waxba xiqdi iyo xumaanaynaan ugu haynin yaa waajib nagu ah. Marka Faadimo Cali wuu aasay, habeen buuna aasay, wuxuuna u aasay waa dardaarankeeda ay ku dardaarantay Faadimo inaa habeen la aaso, iyadoo dhowrsanaan uga wadaynayna wax jidhkeeda cidba una la arag. Marka Cali kolkii uu aasay, wasalla cale, kaanat licaliyi min annaas, Cali dadka dhexdooda wuxuu ku lahaa wijhatu xayaat Faatimata, maamuus iyo qadarin weyn buu ku lahaa dadka dhexdooda intay Faadima noolayd buu yidhi. Oo Faadima maadaama gabadhii rasuulka ahayd sala allahu calayh wasalam, ixtiraam badan oo zaa'ida ayaa loo hayay Cali. Falamaa tuufiyad, markii ay dhimatay, istankara calaa wujuuhi innaas, dadkii ayaa sidii hore u noqon waayey. Faltamasa musaalaxata Abubakar. Laba arrinba dadku markaa way u eegeen.
Isagoo intii hor markii intii Abubakar uu maxay khilaafada dhowrkaa bilood uu hayeyba ka maqnaa oo ay arrinkaa dadku ay ka yar gaabinayeen oo yaabanaayeen, iyo isagoo markaa arki waayey markaa maadaama ay Faadimana ka dhimatay oo ku mashquulsanaa, wuxuu la hadlay musaalaxaynaya Abubakar heshiis wixii ay dhex maray aragtida isweydaarka, aragtidii oo laysku weydaar, ilanta waxba xaq layskama diidin, wax dulmi oo laysku sameeye ma jirin, aragti unbay ahayd. Faadima aragtida dhinacay ka arkaysay unbay ahayd, Abubakarna sidii uu u arkay unbuu sameeyey. Marka arrinkii wixii si loo baabi'iyo oo wanaagga looga tasho ayuu Cali ku dhaqaaqay wa mubaayacatahu, inuu Abubakar la mubaayacdo mar labaad. Walam yakun baayaca tilka alashhur, lamuu mubaayacon buu yidhi bilahaas lixdaa bilood, laakiin sida saxda waana ka soo sheegno baycadii hore uu la mubaayacooday maalinkii labaadba, laakiin fatradaas ayuu ka maqnaa majaalista, ayuuna iman jirin oo ka mashquulsanaa, isagoo ku mashquulsanaa xaaskiisa bugtay iyo waxaa. Fa arsala ilaa Abubakar, Abubakar buu fariin u diray, an i'tinaa, iyagoo reer Bani Haashima, maadaama reer Bani Haashim ra'yigooda aan soo sheegnay inuu Cali uu u xaq leeyahay ay arkayeen, ayay waxay u direen fariin Abubakar inuu u yimaado reer Bani Haashim oo ay dee ka wada hadlaan arrinkii. An i'tinaa walaa yaatiyanna macaka axadun, qofna yuuna ku soo raacin bay yidhahdeen markaa noo imanayso. Karaahiyata maxdari Cumar bin Alkhadaab, waxay leeyihiin isagoo ka baqa, waxay ka baqayeen reer Bani Haashim markay leeyihiin qofna yuuna ku soo raacin, Cumar bay ka baqayeen inuu soo raaco, waayo Cumar nin xaqa ku adadag buu ahaa. Marka maadaama meeshan maslaxa musaalaxa laga doonayo, waxaa laga baqayay hadal kulkulul intuu yidhaahdo Abubakar Cumar inay dadkan ay marka haddana sii cararaan. Marka si ay laiskugu soo dhowaado, Abubakar waa qof naxariis badan oo layina buu ahaa, Cumarna nin adadag oo xaqa ku adag buu ahaa. Labaduba xaqa way ku maxay samaynayeen, laakiin Abubakar dhinaca naxariista ayuu u badnaa. Marka Abubakar Cumar iyagoo ka baqaya ayay yidhahdeen qofaynu ku soo raacin. Marka warkii kolkuu Cumar gaadhay, faqaala Cumar liAbibakar, Abubakar baa wuxuu ku yidhi: wallaahi laa tadkhul calayhim waxdak, kelidaa u geli maysid, waxay damacsan yihiin baa lama garanaya, kelidaa u tegi maysid. Faqaala Abubakar, Abubakar baa wuxuu yidhi: wamaa casaahum, maxay mudan yihiin, maxay karayaan, an yafcaluu bi, ani inay igu maxay igu samayn karayaan oo jiraba de waxa ay igu samaynayaan eena kelida ugu geli karayna maxay tahay, wax dhiba ma jirto. Wallaahi laatiyannahum, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Abubakar, waan u tegi. Fadakhala calayhim Abubakar, Abubakar baa u galay reer Bani Haashim oo sugaya, odayaashii reer Bani Haashim oo fadhiya ayuu u galay. Fatashahada Caliyu bnu Abi Taalib, Cali baa xamdaladii bilaabay, alxamdu ina alxamdu lilahi naxmudu wanaxmud, xamdaladii ayuu bilaabay. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: innaa annaku haddaan nahay reer Bani Haashim, qad carafnaa, waxaan ogaanay oo garannay, yaa Abubakar, Abubakarow, fadiilataka, fadli iyo dheeraadka aad saxaabada dheer tahay, arrinkaa waan ognahay oo nagama qarsoono, oo rag dul maxay dahay fadligaaga inkirsan ma nihin. Wamaa actaaka allaahu, wuxuu Ilaahay ku siiyey kuu gaar yeelayna rag og baa nahoo khilaafadan Ilaahay inuu adig ku siiyey waan ognahay. Walaa natanafasu calayka, ragkaa dadkaa xaasidayna maninoo xaasidnimo kuguma diidanin oo kaama xaasidayno. Khayran khayr Ilaahay saaqahu allaahu ilayka, wax khayroo Ilaahay kuu keenayna dadkaa xaasidaya ma nihin, fadligaaga ma inkirayno, wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ma garan li'in, fadli uu Ilaahay wuxuu dheera ku siiyeyna annagu kaama xaasidayno oo dadku kaa xaasidaya kuu diidan ma nihin. Walaakinaka, hase yeeshee, istabadadta, waad nagala keli noqotay, calaynaa annaka, bilamri, arrinka khilaafada ayaad nagala keli noqoto oo nalamaa tashan. Maadaama arrinku doorashadu khilaafada Abubakar ay si deg dega u ahayd, fitan dhici lahayd, maadaama reer Bani Haashim meel ay fadhiyeen, ansaartii halkan fadhiisteen, ansaartii inay doorashadaa dhacdo oo amiir kale la doorto, dhow toole amiir baa kee horreeyey iyo kee horreeyey laysku qaqabsan lahaa, ayay arrinkan horey u sameeyeen. Marka arrinkan aad nagala kelin Aad nagala keli noqotay unbaa dhibta keenay oo kunaa waxaan ahayn buu yidhi, naxnu anaku naraa kuwa arkaya lanaa xaqan, sidaan horey usoo sheegnay xaq inaan u leenahay arrinkan annaku khilaafada ayaan arkaynay buu yidhi, liqaraabatina min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, qaraabada aan rasuulka Ilaahay qaraabadiisii nahay inaan annaku khilaafada leenahay ayaan moodaynay. Waa moodo, wax daliila ma hayn. Falam yazal kamuuna zuulin yukallimu inuu hadlo Abaabakrin, inuu Abubakar la hadlo kamuuna zuulin Calay, xataa faadat ilaa ay dareertay cayna Abubakar, Abubakar indhihiisii ilaa ay lilma daadisay oo Cumar Cali uu hadlayey. Falamaa waqtigii bakaa Abubakar, Abubakar markii uu ooyey ee lilmadaa ka imatay, Abubakar baa hadalkii qaatay. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: laqaraabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, qaraabada rasuulka Ilaahay ayaa axabu an asila min qaraabatii, qaraabo inaan xidhiidhiyo haddii mid inaan jeclaado ay tahay, qaraabada rasuulka inaan xidhiidhiyo ayaa agtayda looga jacayl badan yahay inaan qaraabada ani aan la dhashay inaan xidhiidhiyo, taa rasuulka inaan xidhiidhiyo laiga jacayl badan yahay oon jeclahay. Wa amaa aladii shajara baynii wa baynakum, hase ahaatee wixii dhacay dhexdayda iyo dhexdiinna oo arrinkii dhaxalka ah, min haadihi alamwaal, xoolahan ah, khilaafka dhexdeenna ka dhacay aniya Faadimo na dhex maray iyo intii la ra'yi ahayd oo ah xoolahan, fa innii anigu haddaan Abubakar ahay lam aalu kalamaan hadhin oo kalamaan kama gaabin fiiha arrinkaas can ilxaqi, xaqa waxba kalama gaaban oo xaqa kalama weecan, xaqu siduu ahaa ayaan sameeyey. Walam atruk amran, arrinna kama tegin, kama tegayo, ra'aytu aan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ilaa sanactu, wax kastoon rasuulka ka arkay inuu isagoo samaynayana anba yidhina isaga anna arrinkaa kama tegin. Faqaala liabibakar, Abubakar baa markaa markuu Abubakar yidhi anuu xaqan xaqii un baan waafaqo, rasuulku wixii uu sameeyey uu yidhi baan sameeyey, ee wax kale oon aalu beytka u hayay oo dhibi ma jirto, bal haddii inaan la xidhiidhiyo dad ay tahay aalu beytka rasuulka inaan xidhiidhiyey ayaa agtayda loogu jacayl badan yahay. Markaabuu wuxuu yidhi Cali bay wuxuu yidhi: mawciduka, ballankaagu iyo baycada inaan kula mubaayacno reer Bani Haashim kula wada mubaayacoodaan, alcashiyata waa galabta. Waxay cashiyadaasina galabnimo ma ahayna, duhurkii, salaaddii duhur kadib ayaa ahaydoo way iska bannaantahay inaa galabta la yidhaahdo salaadda casar, salaadda duhur kolka la tukadaba ayaa markaas. Sidaa daraaddeed alcashiyata galabta buu yidhi, lilbaycati baycadii. Falamaa waqtigii sallaa Abubakar aduhra, salaata duhri, markuu Abubakar salaaddii duhurka dadkii tujiyey, raqaa wuxuu fuulay cala almimbari, mimbarka ayuu koray, fatashahada, muqadamadii alxamdaladii wixii buu akhriyey, wadakara sha'na Caliy, wuxuu sheegay wixii isagii Cali dhex maray iyo wa takhalufahu can albeycati, beycada iyo imaatinkii inuu laasimi waaye uu iman waayey wixii keenay buu sheegay, wa cudrahu biladii ictadara ilayh, wuxuuna ugu cudurdaaray wixii uu ku cudurdaarsaday Cali. Uma intaa kadib istakfara, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiiyey. Markaa Cali baa haddana hadalkii qaatay. Watashahada Caliyu bna Abi Taalib, Cali baa maxaa isna muqadamadii sameeyey oo tashahuday. Facadama wuxuu weynaysiiyey sha'na Abubakar. Saxaabadu way is ixtiraami jireen, ninba ninka kale xaqiisa uu garanay. Marka haddii ciqdi iyo xanuun uu jiro, ismay maxaa ismay weyneeyeen oo ismay tacdiimiyeen, ismay qadariyeen. Marka facadama sha'na Abubakar, wuxuu weynaysiiyey arrinta Abubakar oo Abubakar fadligiisa iyo wanaaggiisa ayuu sheegay, wa annahu lam yaxmilhu cala aladii sanaca, wuxuuna sheegay Cali inuuna ku xambaarin wixii uu sameeyey nafaasata calaa Abubakar, isagoo Abubakar xaasidaya oo xaasidaya amba ka xun, walaa inkaara liladii fadalahu, amba isagoo inkiraya fadliga uu Ilaahay siiyey Abubakar. Walaakina wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn Naraa kuwa arkaya lanaa anaka fi lamri nasiiban, inaan arrinka khilaafada aan wax ku leenahay baan moodaynay, oo maxaa yeelay maadaama rasuulku in adeerkay iyo maxaa yeelay sodogay iyo inaan arrinkan wax ku leeyahay baan moodaynay. Marka waa moodoe, waa ma ahayn wax jasmi ah. Fastabadda bihi fawajadnaa fii anfusina, arrinkiina maadaama Abubakar waxba nagala tashan, annakuna naftayadii ayaan wax ka dareennay oo arrinkaas uuna cadhogeliyey ee wax kale ma ahayn. Fasura bidalika almuslimuun, arrinkaas iyo isku soo dhawaanshahaas ay arrinkaa la isku calool xaadhay, muslimiintii way ku farxeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: asabta, waad ku saxsan tahay Cali ow arrinkaa inaad ka soo noqotay ood maxaa la mubaayacotay. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintuna waxay ahayn ilaa Caliyin, ay ilaa xubbi Caliyin, jacaylka Calina waxay ahaayeen qariiban kuwo u dhow, oo kumayna inkirin Cali wax kale oo cadhi iyo xiqdi ay u qabaan umayna inkirine, bes iyo waxay ka yaabanaayeen un muxuu Abubakar ugu iman laaya maadaama khaliifadii muslimiinta yahay. Markay isku yimaadeenna jacaylkiisii ay u qabeen ayay u muujiyeen oo meel dheerba kamay jirin. Wa kaana waxay ahaayeen almuslimuuna ilaa xubbi Caliyin, xubbi baa ka maqan oo nacam loo qadarayaa, xubbi Caliyin qariiban, kuwo u dhow bay ahaayeen Cali jacaylkiisa oo kamay dheereen. Xiina raajaca alamra bilmacruuf, wanaag iyo samafal markuu ku soo noqdayna sidii wanaaggiisii iyo ixtiraamkiisii ayaa maxaa yeelay ay u soo dhoweeyeen. Walamaa waqtigii qada alamru bibeycati Abubakar, markay beecadii Abubakar ay la mubaayacoodeen Cali iyo sacada almimbara, Abubakar mar labaad buu mimbarkii fuulay. Faqaala bacda an xamida Allaha wa atna calayh, markuu Ilaahay ku mahadiyey, ku mahadnaqay ee uu ammaanay Ilaahay, wuxuu mudnaa ammaan, ayaa wuxuu yidhi: ayuha annaas, Abubakar wuxuu yidhi: dadkiiow, qad wulliitu calaykum, war waxaa la ii dhiibay oon mas-uul ka noqday idinka, walastu bikhayrikum, anigoona ahayn ka idinku khayr badan ayaa arrinkan la ii dhiibay oon qaaday. Fa in axsantu, haddii aan wanaag sameeyo, fa aciinuunii, igu gargaaro oo igu garabgala. Haddaan wanaag ku sameeyo mas-uuliyaddaas, igarab gala oo igu gargaara. Wain sadaqtu, haddaan ka weecdana, faqawimuunii, itoosiya, oo haddaan khaldamo oon maxayda ka leexdo, itoosiya. Asidqu amaanah, runtu waa ammaano. Waalkidbu khiyaana, been inaa la isku sheego waad ku joogtaa adigoo ku joogin inaa lagu sacabeeyana waa khiyaano taas. Oo qofka inaad xaqda u sheegtay, runna run ha aado haba adkaatee, ayaa maxaa wanaagga ku jira oo ammaanadu taabay ku dul saaran tahay. Laakiin inaad been u sheegtid waa khiyaano aad khiyaantay. Wadaciifu, kiina taagta daran ee awoodda lahayn, fiikum dhexdiinna, qawiyun cindii, agtayda awood buu ku leeyahay, xataa aakhuda lahu xaqahu. Qof daciifnimo xaqiisa lagaga qaato hadduu jiro, agtayda qof awood ku le weeyaan xaqiisa ilaan u qaado, anaa u qaadaya. Waayo Abubakar muxuu yahay? Waa qofkii ilaalinayay diinta iyo maxay masaalixda ummadda. Waalqawiyu fiikum, qofka awood qofka u sheegtay xoolihiisa dhacana, daciifun cindii, agtayda waa qof daciif ku ah, xataa aakhuda alxaqa minhu, ilaan ka qaado xaqa uu dadka ka boobay amba uu ka dhacay amba uu ka dulmiyey, ilaan ka qaado. Oo qofka awood sheegtay dadka kale u awood sheegto agtayda daciif buu ka noqonayaa. In sha Allahu, Ilaah hadduu yidhahdo arrinku sidaa buu ku soconayaa, laa adacu axada minkum aljihaada, laa yadac axadun minkum aljihaada, qof mid ininkayna kamidiina jihaadka ka tegin. Fainahu laa yadacuhu qowmun, qolo kama tagaan jihaadka, ilaa darabahum Allaahu, hadday jira dad jihaadka ka tegay oo xaqa inay difaacaan ka taga, ilaa hadday jiraan kuwaas, darabahum Allahu, Ilahay wuxuu ku sallidaa oo ku ridaa bidulli, dullinimo ayay ku noolaadaan dadkaas. Atiicuunii, adeeca oo iyeela, maa atactu Allaha warasuulahu, intaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansamahay, idinkuna i raaca oo ii hoggaansanaa. Fa idaa casaytu Allaha, haddaan Ilaahay caasiyo oon wax khaladoo dembi la yimaado, falaa taacata lii calaykum, wax daaca oo igu leedihiin oon idinku leehay ma jirto oo ha igu addeecina. Waayo waa nakii soo sheegnay, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah, qof addoona loo addeeci maayo macsiyada Ilaahay iyadoo jirto. Quumuu ilaa salaatikum yarxamukum Allah.
Ayuu yidhi salaadiina u kaca, Ilaahay ini naxariiste. Darsigeenna caawa intaas ayaan kusoo koobanayna. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu.